Muuqaalkan baraha bulshada maanta haysto, muuqaalkan aa idiin wado ayaa baraha bulshada maanta haysto. Waa madaxweynaha Uganda, Yoweri Museveni waaye. 38 sana jagada la iskaga fadhiyaa, lagama kicin, waa lagu miriri. 1986dii aa jagada la qabtay. Muuqaalka marka maanta wareegaayo muxuu yahay oo dadku maxay ku arkeen oo Ugandeska maxay u hadalhayaan? Waxay u hadalhayaan waxay tahay waxay u hadalhayaan gaariga booliiska uu soo koray, Toyotada sa ujeedaan. Waxaa gaariga lagu wuxuu dhahay Museveni, wuxuu dhahay: "Nimayo, mid sheega, gaariga muraayadan xabadda ee karin hal iisoo saaro. Wax Ugandesa la aamini karo ama aniga aamini karo dhaami jiraan alaabta xabadda ay karin." Dadka muraayadaasaa ka dhex fiirsanaya. Marka madaxweynihii dhan dariiqoo dhigay, gaarigii soo koray, muraayadda afarta dhinac qaybta dambe qayb laga soo galaa u bannaan, laba askariyo istaajiyey, lacala xabadda dil soo turo idink isku dhiga camal filmaantiin dhiga camal lo. Marka sidaa ujeedaan meeshaas ku dhex jiraa, haddii dhishiika lasoo rido madaxweynaha fursaduu ku ordo ama uu ku badbaaduu leeyahay. Warka dulucdiisa waxay tahay, Soomaaliya, Uganda waxay ka mid tahay dalalka ciidamada nabad ilaalinta annaga noo soo diray Soomaaliya noo joogo. Ninka odaga ahaa 38 sano ku miriray kursigaas iska haysto, wuxuu isku halleen waayey ama aamini waayey askartiisa ama shicibkiisa. Xitaa muuqaalka sidaa ka dareemi kartaan, askarta intooda badan qoryo been ah, bug ah aa loo dhiibay oo rasaas aysan ku jirin. Intaas cabsi waxay ka tahay yaa li dilin. Ninkaasaa anaga ciidan noo soo diray, ciidamadiisii asagoo dal naga yar, bad aan lahayn oo yar oo maamul goboleed Soomaaliya la eg a wuxuu taagan yahay, maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya nabad ha kusoo celiyaan. 20 sano ay kusii socdaan meesha noo dhex fadhiyaan.